بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. لك الحمد ربنا كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. صلى الله وسلم على نبينا محمد. أولا، dhammaan muslimiinta inta hadda meesha ku xaadirka iyo inta kale ee gaaraya codkan ee afka aan ku hadlaya af Soomaaliga fahmayo, waxaan ugu tahniideynayaa bisha ama bilashada bishii Ciidulfidriga ama bishii Shawaal. Camalka aan maantadan ku faraxnay oon ku kulannay iyo gudashada aan gudano salaada ciida, iyadana waa ugu tahniyadeynaya. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alcamal. Intaa kadib, walaalayaal, waxayna soo maray nicmo aada u weyn. Wixii aan ku keedsanaaba iyo wixii aan gashanaaba, waxaana soo maray nicmo aada u weyn. Qof walbo maanta nool oo saakay tukaday salaada ciida, waxaa soo martay nicmo weyn. Waa tagtay maahan. Hadda haddaanan ka dabageyn nicmadaas dhammaatay xamdin iyo shukrin, waxay nagula soo noqonaysaa aasheeda nagula soo noqonay. Ilahay waxaan uga mahadnaqaynaa marka horeba, mar labaad, mar saddexaad, Ilahay inuu Ramadaanna gaarsiiyo oo aan soomnay oo aan tukannay oo aan Qur-aan akhrinay ayaan Ilaahay subxana wa tacala uga mahadinayna. Taasaan ku rajaynaynaa Ilaahay inuu na sugo oo aqbal nagu siiyo oo naqsigeena ku kabo oo ayaamaha soo socdana aan ku gaarno inaan kororsi iyo daaca aan ku sii jirno. Dad badan oon sanadka hore nala soomay ayaa sanadka nala soomay. Masaladaasi dareensi weyn u baahanta. Dad badan oo kheer jeclaay oo kheerna laga filayey oo kheerka ku taamayey oo qorsheenayey ayaa Ramadaankan soo gaaray. Si gooniya si aan ugu duceyno, waxaa xusid mudan walaalkeen Alustaad Ismaaciil, imaamkeena raxmatullaahi caleyh. Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto. Wuxuu ahay dadkii kheerka badnaay ee qorsheynaya Ramadaankan inuu kheyr badan ka qayb qaato. Dad saase oo naga dadaal badnaay oo naga kheyr badnaay ayaan Ramadaankan nasiib u helin. Dad gaabis badan oo sida aan isku tuhmeyno, mumin waa kii istuhmee, oo dembi badan oo ayaga laftooda ku taamayey inay Ramadaankan isdhaqi doonaan ayaa Ramadaankan fursad u heli waay oo ajashoodii ka soo soko marta. Mar haddaan nahay marka annaga midkii aan nahayba kuwa Ramadaankii 30-kiisii la waafajiyey oo haddana soomay oo haddana tukaday oo cibaadaad kala gashtay, miyayna ahayn inaan mahadnaqno Ilahay, inaan ku mahadnaqno wey wax badan. Marka labaad waa inaan ku cibro qaadanaa, walaalayaal, maalmaha sida deg dega ay u go'ayaan. Ramadaan waa 30 maalin ama waa 29 maalin. Bal xasuusta dib u celi, waa la raadinaya shalay Ramadaan intaasaa ka dhimana leeyahy, waa la sugaya. Hadda aw Ramadaan 30-kaas maalin ka qaado tusaale 30-ka sano ay kuu dhiman, haddii 30 kuu dhimanto ama tirada ka badan ama tirada ka yar uga tusaale qaado. Sida Ramadaan 30-kiisa soon uu maalinkiisa waajib u ahay oo habeenkiisa qiyaam loo madluub u ahay oo cibaadaad badan loo rabay, ayay maalmaha soo socdana ay cibaadaadka iyo kheyrku madluub u yihiin. Sida tan deg deg ugu go'day, taasna deg deg ugu go'i doonta. Ayadana inaan ayadana xasuusnaano oo isbedel aan sameyno, u tooghayno, geeridu meel noo soo jirta ma naqaanay. Ayadana waa muhiim, walaalayaal. Ramadaan tegi, walaalayaal, Ramadaan waa tegi. Hadduu tegey, maada bacda Ramadaan? Maxaa Ramadaan ka dambeeyo noo xigo? Wax Ramadaan noo xigo oo muhima in saddex shay ama dhowr arrin ku dadaalno, laakiin aan ka xusi jiro saddex shay. Waa arrinka koowaad inaan ku dadaalno Ilaahay subxaana wa tacala inaan barino wax badan inuuna aqbalo, aqbal inaan weydiisano, camalkeenni inaan tuhunno oo aada ugu baqno. In loo baqaa camalka in la aqbali waayana waa min akhasi sifaati almu'miniin. Ilahay subxaana wa tacala suurat lmu'minuun wuxuu ku sheegay sifaadooda: waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila. Wajila eesh? Ka cabsanaysa min cadami alqubuul, min cadami alqabuul, Inaan la aqbalin, inaan laga aqbalin. Maxay uga baqayaan? Ilaahay waa aqbalaa daacaadke. Waxay uga baqayaan, waxay is leeyihiin adinka dembi aada leedihiin oo xasanadaasi la degay oo ka dhigay maanic ku noqda in la aqbalaa amay isku tuhmayaan. Waxay u baqayaan cibaadadii sidii loo rabay inay u gudan in kale. Hadday marka Ramadaankii aan dib inta u fiirino dhahna, Alla Ilahay waa tukata adiga, dad badan oo afurana arkaysa. Alla Ilahay taraawiixda maalinna maada gafin, dad badan oo iska fadhiya arkaysa. Alla Ilahay waqtiga dambe waa soo kacaysay, dad badan oo iska hurdaya arkaysa. Alla Ilahay afkaaga waa dhooratay, dad badan oo fadhi kudarada fadhiya arkay. Alla Ilahay dhowr 10 maraad dhamaysay, 5 maraad dhamayday, dad badan oo hal mar baal qur'aan roginaad aragtay, oo camalkaagu saas kula noqda keliya, oo aad ku seexatid keliya, oo aad aamintid khalaas intaas haddaad sameyda, macnaa dalika inay tahay in qabuulku iska uu yahay mid go-an. Meeshaas waxaa ka baxeedo sifadii la rabay oo ahayd waquluubuhum he wajila. Camalka inaan sameyno keliya hami inuu nagu hayo ma. Camalka in la sameeyaa hami inuu nagu hayo waa tahay, laakiin keligeed ma. Mar haddaa gudata khalaas waa iska riday ma. Waxaa kaloo ka muhiimsan sida Cali bin Abi Daalib uu leeyahay, kunuu maxaa weeyaan camalka aqbalkiisa, kunuu liqabuuli alcamali ashaddu ihtimaaman minkum bilcamal. Camalka aqbalkiisa inaad raadisiin oo ku taamtiin oo aad ka fikirtiin, waxaad noqotiin mid uga daran daneen camalka laftiisa samayntiisa. Haddaad samayntiisii u tookayseen oo ku dadaalayseen oo nafta aad soo xambaarayseen oo ku harjadeediin, aqbalkiisana walaac badan nagu hayo. Alam tasmacuu qowl Allahi tacaala inamaa yataqabalu allahu he min almuttaqiin. Inaan aad ugu dadaalno wey arrinkaasu, Ilahay subxana wa tacala wax badan weydiisano inuuna aqbalo. Ilahay naga dhigo kuwii soomay Ramadaankii iimaanan waxtisaaban oo fagufira lahu ma taqadama min dunuubihim. Ilah naga dhigo kuwii u istaagay sidaas oo kale ah oo fagufira lahu ma taqadama min dunuubihim. Ilah naga dhigo kuwii qiyaamka leylatulqadrigii u istaagay iimaanan waxtisaaban oo ayagana loo dambi dhaafay ma taqadama min dunuubihim. Ilahay naga dhigo kuwa la aqbalay. Allahuma laa tajcal fiina shaqiyan walaa maxruuman. Marka labaad walaalayaal, inaan ku dadaalno istikfaarta. Istikfaarta bacda daacaat in lagu dadaalaa waa shicaarka cibaadaad badan, cibaadaad waaweyn sida xajka oo Ilahay wuxuu leeyahay uma afiiduu min xaythu afaada annaasu he astaqfirullah. Sunnada nabiga sala allahu alay slam waxay ahayd markii salaada uu ka baxo inuu saddex jeer uu dhaho astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah. Istikfaarta bacda taaca imaanayso hadduu yahay qofka qof gaabiyey oo daacaadka sida la raba ka gaabiyey, sida hadda Ramadaankii hadda aan soo soomnay, dadka in badanoo kamida waa soomaan oo soomka waa awoodaan inay ka soomaan cunto iyo cabis iyo shahwaadka, laakiin in badanoo kamida ma awoodaan ama maba ka soomaanbo allaqwu warafath, afxumadii iyo hadalkii maalaayacniga ahay. In badanoo kamida laga yaabo inay dunuubtii iyo xantii aysan ka soomin. Qofka isku tabayey inuu soonkiisu uu ahay soon intaa ku qasan, haddiina la amray ama naloo nadbiyo na loogu yeeray in habeenkii istaagno, uu nabigu u yidhi man qaama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi sala allahu alayh wasalam, oo aan isku tabayno oo qofka istikfaaranayo isku tabayo inuu Ramadaankii uusan wax badan gashan, hadduu wax gashtana tadaburkii iyo itmaamkii salaada uusan wax badan uga jiraan iyo wagayraha, hadduu isku tabayo nuqsaan inay jirtay, istikfaarta asaga maxay u tahay? Istikfaarta asaga waxay u tahay tooba. Istikfaarta asaga waxay u tahay rafcun lilcuquuba, cuquubadii ka taratibmaysay iyo xirmaankii in sha Allah ilahay inuu subxana wa tacala wax badan ka bixiyo. Istikfaarta sidoo kale waxay u noqonaysaa asaga in towfiiq daaca cusub la waafajiyo, booskii banaanaaday loo buuxiyo. Qofkii dadaale ka war istikfaartiisa, qofkii dadaale istikfaartiisa nuqsaan awalbo qofka waa nuqsaan la yaalay, kabiday u tahay nuqsaantiisa. Xaggan kale waxay u tahay guruurka iyo kadsoonaashaha camalkiisa uu ku kadsoonaanayo iyo camalkiisa uu la weynaanayana inuu markaasi meesha ka baxo, ka fogaado, maadaama uu asaga uu yahay yastakfiru istikfaar almusii'iin. Midda saddexaad walaalayaal oo kusoo khatima waxay tahay, waana qodob muhiime, Ramadaankii waa tegey laakiin muktasabaadaa jiro, wax aan ka kasbanaa jiro, acmaal alquluube iyo acmaal aljawaarix, labadaba waa ka kasbanay. Waa midda hore, Ramadaanka wuxuu qofka dhexalsiinaya muminka markuu galo jawiga aragteen, markuu Ramadaan soo galo oo nufuustu ay soo wada qaboobayso, masaajidda soo camirmayaan, oo halo sharta xataa shartooda inkifaafeeda oo yaraanayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa uu xiray shayaadiintii maraadada aheed, muktasabaadaa jiro. Ugu horeeda camal qulubta, sababta ictiyaadka masaajidda la ictiyaadayo iyo qur'aan akhriska iyo habeenkii salaada la tukanayo bilaash ma aha. Qur-aanka qofka uu ku tadaburayo wuxuu ka kasbanayaa khushuuc. Qur-aanka iyo maa fiihi Waxa ku jiro oo mu'minka lagu bishaaraynayo rajaa ka dhalanayo, waxa waciide oo dunuubta lagu goodinayo dadka ahlu dunuubkan waxaa ka dhalanaya khoof, khuduuca qofka ku dhalanaya, baahidan iyo gaajadan iyo haraadkan qofka qabanayana yaa uu dareemaya laftiisa wax badan ku jireen, kacdoon badan waa jabaya, inkisaara imaanaya. Kulluha wax weyn waay. Weli qofku waa ku dambeedaa inuu sii ilaashado wey acmaal qulubkaas. Labo, acmaalu jawaarix badanaa jirto oo laga yaabo wax badan oo kamid inaan ka gaabi jirno oo Ramadaanku una dhexal siiyey. Qiyaamuleylka muslimka o dhan siduu nin yar oo naftiisa ka adkaada mogiyo loo wada jiifanayo cishaha markii looga baxo, haddiiba la waafaqo, ayaa Ramadaan soo gelayaa si qasaba masaajidda garabkaaga meel walbay ka yiraysaa salaada. Markaasaa ictiyaadaysaa oo aad ka caada dhiganay inaad tukatid habeenkii salaatuleyl. Ramadaan hadduu dhammaaday waa inaan sii haysanaa. Qiraa'at lqur'aanka waxaa ka mid a ducadii, waxaa ka mid a waxyaabaha aan kasbano acmaal jawaarixa dikrigii, waxaa ka mid a deeqsi, maxaa deeqi aan deeqayna dadka masaakiinta, ifdaarkii aan bixinayno. Walaalayaal, waxaan leenahay aan kusoo gabagabeynaynaa qof kastow oo mu'mine oo muslime oo dhadhamiyo soonka macaankiisa, oo arkay soomka iyo khifada iyo caafimaadka laga helayo, caafimaadka badaniga iyo caafimaadka iimaaniga, soonkii weli waa jiraaya. Ha sanadka intiisa kale naftaada soon la-aan ha dhigin, oo biri ka bilaabato oo awalu ayaami oo thani ayaami shawaaleh, ama xaggan kalena itbaac markaad aad raacsiinaysidna Shawaal sida habboon soonkii lixda wadacana aan hore aan uga bilaabno, oo aan u tookayna Cashuurada soo socoto, Ilahay hadduuna gaarsiiyo, Allana aan weydiisan, oo aan u tookayna Carafa, oo aan u tookhayno isbuuc walba Isniinta iyo Khamiista, oo bil walbaan u tookhayno sidoo kale saddexda maalin oo ayaamulbiidka. Qof walbuu ka caado dhigtay inuu masaajidda soo xaadiro Ramadaanka gudihiisa, oo jamaacada iyo jumcada ilaaliyo, oo dikriga masaajidka dhexdiisa ku camiro. Intii Ramadaankii waa hadduu tagay Ramadaan kadibna camalkaas iyo maksabkaas aad heshay ilaasho, oo masaajidda naftaada keen oo ku celi. Qof walbo Ilaahay subxaana wa tacaala intuu Ramadaan ku jira gacmaha horsa jira, markii la afurayo isagoo raadinayo dacwada mustajaabka, markii la saxuuranayo raadinayo, markii Allah uu soomnaa uu raadinayo, weli ducadu waa furanta. Kullu ayaamu sanatin ma laga weynayo saacatu ijaaba. Waqti walbana waa manduub qofka inuu Ilaahay sii weydiisto. Aan ku dadaalno ducadaas aan kasbannay, ayadaasaa calaamatu khayrin, ayadaa ah wax walboo la jecel yahay lagu soo jiitaa, wax walboo laga baqayo la nacayana laskaaga riixaa. Qof walboo Ramadaanka dhexdiisa kula tartamaya dadka inuu afuriyo dadka sooman, dad sooman oo ikhtiyaarkood ku soomay oo afur helayo ayaan ku tartamayna inaan afurino in badanoo ka mid a. Ha ogaado Ramadaan hadduu dhammaado dad aanan afurna helin oo quraacna helin oo qadana helin oo waxa aan dareenno gaaja iyo haraad dareemaya sanadka dhan oo aan dadka soo dhexgelin inay jiraan. Dadkaas idcaamintooda iyo kawarqabkoodana waa furan yahay, aan ku dadaalno mar haddii gacanteena furmatay. Qof walbuu ku dadaalaya Ramadaanka dhexdiisa inuu khatmiyo Qur-aanka, oo ay suurto gashaba inuu akthar min saddex ama afar ama shan khatmiye, wardigaas yaan la baajino, aan ku dhegno, walow juz waaxid ba Allah ka dhigay. Istimraarka lagu sii istimraaro, walaalayaal, daacada bacda Ramadaanna waa calaamatu khayr, waa daliilu towfiiq, waa qofkii in la aqbalay. Maxaa yeele nabiga waxaa ka sugnaatay dadkii suubanaa inay dhihi jireen min thawaab alxasanati alxasanatu bacdaha, xasanada thawaabkeeda waxa waa xasano kale in lagu waafajiyo. Walaalayaal, hadduu Ramadaan dhammaaday camalkii mu'minka ma dhammaan, camalkii mu'minka weli waa socda, wuxuu ku xirmaa wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilahay nagama dhigo qoomka markuu Ramadaan galana rabbigooda aqoonsado, markuu Ramadaan u dhammaadana wax walbo ay hagaajiyeen dumiyo. Ilahay nagama dhigo tii Ilahay uu ku sheegay walaa takunuu kalatii naqadat ghazlaha min bacdi quwatin ankatha. Wixii aan tixaynay oo dhan aan dib u burburino, ma naqaano waxaan hadda aan halaagi doonno hadday saas dhacdo. Ilahay nagama dhige in Ramadaan kale aan gaari doonno. Yaa qof walbo marka ku dadaalayay oo Ilaahaysa baryay, Ilaahu iga dhig kuwii la xoreeyey naarta laga xoreeyey ugu dhahayay. Qof walbo waxaan leenahay, anuu nafteeda ka bilaabayo, yaana nafteena naartii hadday dhacdo insha Allah waa rajeynayna laga xoreey inaan dib iskugu jiidno, midii aan ka cabaadeenoo dhihin Ilaahuna xuray inaan dib iskugu jiidno, oo macaasi iyo dunuub dib iskugu jiidno, oo gaabis iyo salaad dayacid iyo wax allaale wixii dembi iyo maalka xaaraamta cunidiisa dib iskugu jiidno. Taasaan nafteeda iyo naftiinaba ayaan ka waaninayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa Ramadaan kale iyo Ramadaan kale bilamni waaliimaani waasalaamati walislaam inuu nagu soo celiyo, inuuna aqbalo oo naga dhigo maxaa weeye min almutaqabaliin, oo naga dhigo kuwa bisha dhammaystay wastakmala alajra. Uma aan u duceyno walaalayaal dadka muslimiinta ah ee caalamka daafihiisa ku dhibaataysan. Haddaan hadda annaga nabad ku fadhinin, dadaan nabad ku fadhin. Haddaan nabad ku ciidna saake, dadaan nabad ku ciidan. Haddaan taraawiix ku tukanna nabad, dadaan ku tukan.
Balaan dadan wadankooda xabad ka soconoo Ramadaanku kontrabaan uu ka noqdaa jiro oo lagu soo xirayo qofka lagu arka soo tukanayo ama qiyaamuleilka. Ilaahay subxana wa tacala u barino inuu faraj siiyo, annagana inuu nicmadan noo waasiciyo, wax naga dhimana noo tamimo. Hada wabilah towfiiq, wasala Allah wasalam ala nabiyina.